Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray laab cusub oo biyaha lagu baadhayo oo laga hirgeliyey gudaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, mas-uul ka socday hay'adda CARE, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Jaamac oo ka socday hay-adda CARE oo la shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen laabkani cusub.
Labku waxaynu kaga baadhaynaa oo aynu kaga eegaynaa wixii khatar u leh, muxuu ahaa, jirkeena. Matalan, tusaale haddaan soo qaato, macdanaha qaarkood oo sida arsenic oo kale oo biyaha ku milanta iyo biraha culculus loo yaqaano dhami waxay khatar badan ku leeyihiin organada waaweyn ee jirka, sida keliyaha, sida beerka, sida meelahaasoo dhan bay khatar ku yihiin. Noolo badan oo iyagana ku nool baa caafimaadkeena khatar ku ah, oo siday ka mid tahay, muxuu ahaa, cuduradan hepatitiska ah, sida ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, baaladan, muxuu ahaa, kolaaraha, ay ka mid yihiin gooryaanada, ay ka xanuuno fara badan ba iyaguna soo raaca. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xanuunadaas waa qeyb ka mida, muxuu ahaa, safetyga dadka. Marka labkeenu wuxuu inoo faa'iideynayaa in ay biyo kasta oo aynu cabayno aynu hortood si analyse gareyno si aynu uga, muxuu ahaa.
Istaraatiijiyada u taalla wasaaradda oo ah in aanu u soconno saddex heer. Heerka koowaad wuxuu ahaa in qaranku helo biyo, iyo heerka labaad oo ahaa in qaranku helo biyo nadiif ah, iyo heerka saddexaad oo ahaa qaranku inuu helo biyaha horumarinta loo yaqaano. Marka maanta oo aanu halkan ku daahfurayno shaybaadhkii, waxaa noo suurtagelayaa inaan heerka labaad aan u gudubno oo ah in qaranku helo biyo nadiif ah oo ku filan qof kasta oo Somaliland ku nool, kaasoo ka bad qaba dhammaan waxyaalaha keeni kara xanuunada. Sida hore loo soo sheegay, biyuhu waxa weeyaan waa midi laba dhinac leh. Haddii markaa aan la eegin tayadoodana, waxa weeyaan caafimaad darro badan ay iyana keenaan. Saa darteed, mudane madaxweyne, anaga qorshe ayaga waxau yahay inaanu gaadhno dhammaan ila biyoodyada qaranka oo dhan, meel kastay ku sugan yihiin, hadday tahay ceel iyo barkad iyo ilbilood dhammaantoodba, taasuna laga doonayo inaan soo tijaabino oon soo egno biyahooda.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inuu wax weyn tari doono laabkani biyaha ee ay soo kordhiyeen.
Maanta waxaynu usoo gudubnay heer aynu nidhi warbal biyo la cabo un iyo inaan odhanine, biyaha la cabayaa waxay yihiin dadkeenna aan ka eegno, dad iyo xoolaba aan ka eegno. Runtii waxaa la yidhaahdaa noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Waayo Ilaahay baa sheegay inuu wax walba ku nooleeyey biyaha. Waxaynu soo aragnay, madaxweyne ku-xigeen, qalabka halkaa yaalla ee aada soo kormeertay oo iskugu jira qeybtiisii biologicalka iyo qeybkii tiisii, muxuu ahaa. Marka aad labadaa isu geyso, wixii aynu uga baahnayn biyo baadhis halkaasaynu ka helayna, aanu ka soo saaraynaa. Waxaanu isku dayaynaa noo qorshaysan, madaxweyne, aanu ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo, in aanu ku shaqayno sidii dadkan aynu ugu heli lahayn oo aanu goob kasta iyo ceel kastoo la qodayo u sheegno, halkana fariinta uga dirayno dhammaanba ceelasha la qodayo, ballayada la qodayo iyo qolooyinka biyaha inoo sifeeya halkana inoo yaallaan. Maanta hadalka qayb bay ku lahaayeen runtii inay ka qayb qaataan, mase muuqdaan. Waxaanu u sheegaynaa mid walba intii aanu karayno karaatuuntaa ay soo saaran ay dadka siiyaan, halkaasaanu ku eegnaa, aanu ku baadhaynaa. Ha ku talagalaan.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhoweeyey qalabkani kuna ammaanay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalaynayaa inay sameeyeen shaybaarkani. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa hay-adaha ka caawiyey hawshaasi inay hirgasho. Waxaan isku adkaynayaa wasaaradda in wax kastoo laynoo qabto oo infrastructure muhiimadiisu leeyahay in aada iyo aada loo ilaaliyo jiritaankiisa. Waxaad moodaa in marka meel wax laga qodo ama la kharash la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo, haddana qofka haya uunbaa iska intuu shaqaynayo. Taasi ma shaqaynayso. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabato Wixii ummadda loo maalgeliyey, ceel hadday tahay meel kastoo tahay, shacabka loo maalgeliyey, qof shaksi oo meesha haya looma maalgelin oo intuu shaqaynayana isagoo isticmaalo, maalintuu ceelkii fadhiistana idhahdo hay-addii aaway iyo wasaaraddii aaway. Waxse waxay naga wax suuragala oo u fadhina maaha. Waa inay wasaaraddu gacanta ku qabataa waxaa ummadda loo maalgelinayo, shacabka loo maalgeliyay si ay biyo helaan, sidii loo ilaalin lahaa lixjeceladooda.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.